Soo dhaweyntan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, loogu sameeyey Xildhibaan Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isagoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe xildhibaanka kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland, agaasimayaal ururada rayidka ah iyo dadweyne kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa xildhibaanka soo dhaweeyey, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha mudanaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa soo dhaweyn kadib uga warbixiyey guud ahaan xaaladda deegaanada Puntland, nabadda iyo horumarka ka jira, isagoo wasiirku ugu baaqay in xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ka warhayaan deegaanadii iyo dadkii ay matalayeen.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Puntland, gurigaaga weeye. Xildhibaan reer Puntland baa tahay. Dowladda Soomaaliyeed ee aad xildhibaanka u tahay oo federaalka, dowladda Puntland waxay ka mid tahay qeybaha dee dowladda federaalka ah bay ka mid tahay dowladda Puntland. Mar walbana annagu dhinacaas ayaa dadka reer Puntland fiirinayaan, dadka xildhibaanada ugu jira iyo dadka wasiirada ugu jira iyo xaquuqda maaragtay reer Puntland ay leeyihiin siday u heli lahaayeen reer Puntland. Gurigaagii baa timi oo annagu guriga waan kugu soo dhaweynayna maaha guri aan adu aan hadda aad marti ku tahay maaha. Ee aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Xildhibaanada reer Puntland waxaa laga doonayaa mar walba inay dee meel ay kasoo jeedaan oo maamul goboleedada ah sida Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha kale ay ka yimaadeen dadkooda inay soo booqdaan oo xogtooda ay ogaadaan mar walba waxay dowladda federaalka uga baahan yihiin iyo waxa dowladda federaalka maamul dowlad goboleedada ay uga baahan tahay, sababta ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii oo la rabo in la wada hagaajiyo oo dhinac walba laga hagaajiyaa la rabaa. Xilli kastana cid baa dee mas'uuliyadda hayso oo beri lagula xisaabtamaya.
Xildhibaan Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo dadweynihii soo dhaweeyey, isagoo ka warbixiyey imaanshihiisa Puntland iyo inuu wadatashi la sameyn doono madaxda iyo bulshada reer Puntland.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan laba maamul, Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadu intooda badan ma haystaan fursadda noocaas ah. Marka marra waa fursad, marra waa mas'uuliyad dheeraad ah. Saa daraaddeed imaatinkan imaaday Puntland, magaala madaxdeeda Garowe, waxay ka turjumaysaa inaan u imid dadkii iyo dowladdii aan matalayay qayb ka mid ah. Waxyaabaha socdaalkayga ugu muhiimsan aan u imid waxaa ka mid ah wadatashi dowladda iyo shacabka, inaan iska wareysano caqabaadka hor yaalla, baahiyada ay qabaan iyo sidii aan wax uga qaban karno iyo sidii aan u horgeyn lahaa golaha aan ku matalo shacabka aan u imid iyo xukuumadda aan u imid. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa Puntland inaan xasuusiyo waxyaaba ay dheer tahay maamul goboleeda inteeda kale, oo ay ka mid tahay Puntland waa salkii dowladda Federaalka Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay mar walba in la xuso lana tixgeliyo, in aad isku tashiga aad gaadheen aad sii ballaarisaan si aad horumar buuxa iyo isku filaasho u gaadhaan. Arrintaas waa arrin muhiim ah inaad isku tashataan, ciidan cid kale waxba ka sugin.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.